Arbaadi cadow, arbaadi cadow, arbaadi cadow, waa wareey. War wasiir Beena Beena iska qabta, war Beena Beena iska qabta, war Beena Beena iska qabta, wasiir Beena Beena iska qabta, war Baadi Cadow iska qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Baadi Cadow, magaciinnii iyo saamayntii aad Hawiye ku dhex lahaydeen daaqaday ka baxday. 5ta sanoo soo socotana la idin arki mahayo. Maantana Udeejeen baa idinka saamayn badan. Udeejeen nimanka la yidhaah ayaa idinka saamayn badan Baadi Cadde. Ee wasiir Beena Beene iska qabta intay goori goor tahay. Beena Beene waa xaasid. Baadicadde waa uu kala geeyey, labalabo isugu dhuftaa. Wasaaradda Qorshaynta Soomaaliya uu ku fadhiyaa, deegaankiisii waxba uma qaban, kursiga cidda asagaa ku fadhiya. Qof kastoo arkay in waxa weye Baadicadde uu waxa weye Beena Beene waxba u qaban, waxa weye muuqaalka like ha saaro, hana sii share gareeyo, meel walbana ha gaarsiiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Baadicadde niman aqoon baa waxa weeye baalkii sheeg loo sharaxayaa. Beesha Baadicadde raggii ragahaabaa ka dhashay oo Caydiid, Allah u naxariistee, waxa weye la shaqayn jiray oo USC ka tirsanaa ayaa ka dhashay, oo uu ka mid ahaa Cabdikariin Axmed Cali. Waxaa kaloo waxa weeye bahalkii sheeg lagu xasuusan karaya halyeeyadii waxa weeye beesha Baadicadde u dhashay Dr Cumar Ibraahim, Dr Cumar Iimaan Abukar, iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Dr Moxamed Cali Ibraahim. Raggii ragahaabaa waxa weeye bahalkii sheeg raggaas baa soo maray Baadicadde. Aasaa Beene Beene ayaa mahan fadhiyo, waxbana u qabanaynin cidda aanana waxa weye bahalkii sheeg qabiilkana wax u qabanaynin Baadicadde. Deegaanka Baadicadde, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad dhugato Hiiraan, haddaad tagto, waxaad is leedahay meeshaan abooyaal umadadaa degan mase qabiilaa degan. Waxa weeye bahalkii sheeg dhibaatada ka taagan kursigii iyo dadkii waxa weye matalahayana Beena Beena waxa weye ka mid oo waxa weye waxna aan u qabanaynin. Wasaaradiisa markaad Beena Beene aad tagto oo waxa weeye aad shaqo u raadido, waxaa lagu leeyahay ma rag baa tahay mase waxa weeye dumar? Markii dumarka waxa weeye keliya loo ogolaya in la shaqaalaysiiyo, waana wasaaradda keliya ee madax qaadka lagu sameeyo oo waxa weye habluhu ay ku sameeyaan oo ay Beena Beene u sameeyaan. Ahey, kursiguu ku fadhiyo Beena Beene wuxuu ka dhexeeyaa jufooyinka Afgaab Gacal iyo Subayr Gacal. Subayr Gacal hadda waxa weye waa garanaysaan, iyo Afgaab Gacal. Ragga waxa weeye bahalkii shee ka dhashay Subayr Gacal waxaa ka dhashoo kamid a, Allaha u naxariistay, korneylkii waxa weeye Suul Nuuge oo waxa weeye macangaga ahaa ee khawaarijta waxa weeye bahalkii sheeg Xarardheere kula dagaalamahaye, dhagaha ka babiyey waxa weeye khawaarijta, ugu dambeynna halkaa ku geeriyooday. Rabbi ha u naxariistee. War Baadi Cadow, Beena Beena iska qabta. War Baadi Cadow, Beena Beena amaad iska qabataa. War jooga, war roy goor intay goor tahay. Dhiig baad leedihiin oo qabiil baad tihiin oo dad intaasoo sano waxa weeye intaasoo qarni jiray baad tihiin. War Allihiin hadduu alla yahay, Beena Beenadan meesha ii fadhido waxa weye cabitaanka isqaskaa cabaya iska qabta. War Beena Beena isqaska intuu cabaya ma qabaydaan oo ma iska qabaydaan? Baadi Cadde meesha la yidhaahdo Hiiraan, Baadi Cadde waxbuu ka degaa. Mid baan maalin dhaweed baabuur isla soo raacnay, aasaa idhi abootaday baa Baadicadde. Markaasuu yidhi Baadicadde. Markaasaa idhi ma taqaan? Suu yidhi waa aqaanaa, soo qoladii uu xaasidi jira maaha ninka la yidhahda Beena Beene. Beena Beene cid oo wax u qabaa male, qabiil dhan oo xeersado xukunsadaa tihiin, iska qabta nimankaas. Qof ou shaqo geeya maaragteen intuu meesha ku fadhiyey? Qabiil uu isku wacay maaragteen intuu meesha ku fadhiyey? Dadoo wax u qabta maaragteen intuu meesha ku fadhiyey? Beena Beene wasaaraduu fadhiyey waa wasaaradda waxa weye wasaaradaha Soomaaliya ugu saameynta badan weeye. Ambasador Jamaal nin la yidhaahdo ayaa ku fadhiyey berigii hore. Deegaanada Daaroodka iyo deegaanada Soomaalida waxbuu ka qabtay, wax badan buu ka qabtay oo waxa weeye deegaanada waxbuu ka qabtay. Ilaah baan ku dhaartay, Beena Beena $1 xitaa qaaraanka waxa weye ciddaa dhibaya dhiba oo dhibaya waxa weye in laga qaadaa dhibahaya. War Beena Beene ha laga qabto Baadicadde. War Beena Beene Baadicadde ha laga qabto intaysan saaxadda Hawiye aysan ka bixin.